بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda qurba joogta Puntland ee gobolkan Minnesota, Maxamed Axmed Keenaan, waxaan marka ugu horeyso aan halkan salaan bogaadin iyo sharaf la-aan u soo gudbinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golihiisa, labadiisa goloba, iyo dhammaan shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa wakiilka dowladda Puntland, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, USA, iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, board of directorska, executive-ka ee garbahayga qaar ka mid ay taagan yihiin. Waxaan rabaa caawa inaan halkan idinkugu soo gudbino press release ama warbixin gaaban ee ka hadlaysa qadiyadda maanta ka taagan jaaliyadda gobolkan Minnesota ayaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan idiin soo gudbino. Waxaanan leenahay meel walba aan joogno, shaqadii aanu wadnay iyo dadaalkii aanu wadnay waan sii labalaabayna insha Allahu tacaala. Wax yar baa inoo dhiman. Waxaanu u ballansannahay xilligii doorashada oo gabagabada ay marayso, one man one vote oo insha Allah dhici doona. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka jaaliyadda oo inoo akhrin doono warbixinta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, gaar ahaan reer Puntland, waa idin salaamayaa. Insha Allah, press statement, war saxaafadeed, jaaliyadda Puntland ee Minnesota. Taariikhdu maanta waa December 26, 2025-ka. Jaaliyadda Puntland ee Minnesota waxay si rasmi ah u xaqiijinaysaa in hoggaanka hadda jira lagu doortay doorasho dadban oo dhacday March 2-deedii 2024-ka, laguna doortay muddo 2 sano ah loo doortay, taasoo ku eg March 2-deeda 2026-ka. Iyadoo la tixgelinayo horumarka jaaliyadda iyo baahida loo qabo ka qaybgal ballaaran, jaaliyaddu waxay si buuxda u diyaarinaysaa doorasho toos ah oo ku salaysan hal qof iyo hal cod, one person one vote, taasoo ku dhici doonta wakhtigeeda rasmiga ah. Jaaliyadda Puntland ee Minnesota waxay si cad uga digaysaa shakhsiyaad ama kooxo kasta oo isku dayaya: kow, inay carqaladeeyaan ama ay dib u dhigaan doorashada; inay hor istaagaan nidaamka hal qof iyo hal cod; inay ka dhigaan doorasho isku caanashub ah. Falkaas lama aqbali doono. Waxay si toos ah uga hor imaanaysaa rabitaanka iyo danaha jaaliyadda. Jaaliyaddu waxay soo bandhigi doontaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxqabadkii muddadii xilhaynta, caqabadihii lala kulmay iyo habraaca iyo nidaamka doorashada soo socota. Waxaan soo bandhigi doonaa qaabka isdiiwaangelinta, u diyaargarowga doorashada. Waxaan si cad u adkaynaynaa: kow, doorashada waxay ku dhici doontaa wakhtigeeda, waa March 2-deeda 2026-ka oo wakhtigu ku egyahay. Labo, nidaamka doorashada waa hal qof iyo hal cod. Waa inaad diiwaan gashan tahay si aad u codayso ama lagu doorto. Jaaliyadda Puntland ee Minnesota waxay ku taagan tahay sharciyad, hufnaan iyo midnimo, waxaana ka go'an ilaalinta codka shacabka iyo mustaqbal dimuqraadi ah. Dhammaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciido Shaaciye. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland. Badanaa wixii loogu talagalay in laga hadlo waa la yiri. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, anoo ku ayidaya dhammaan xubnihii iga horreeya hadlay, fikirkay soo gudbiyeen anoo ku ayidaya. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, system ayaa loo dejiyey insha Allah ee doorashooyinka soo socda. Inta ka dhiman, muhiimadda ugu weyn oo aan u baahannahay inaanu la wadaagno shacabka Soomaaliyeed, shacabka khaasatan reer Puntland ee halkan jooga, in ay tahay haykal muhiim ah. Jaaliyadda reer Puntland hal madax oo laga soo galo ayay leedahay. Waxay leedahay wakiil iyo guddoomiye si system saxa ku yimid, waqtigoodiina uu yani uu socdo, shaqooyin badanna ay qabteen. Insha Allah dhowaana lasoo bandhigayo wixii loogu talagalay inay shacabku ay wax ka ogaadaan. Doorashadana waqtigii loogu talagalay, saacad laguma darayo. Waa system qurux badan oo aan ka jirin jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, ama ha joogaan Yurub ama meel kale ha joogaan. Waa platformka aan ugu talagalay inaanu siino jaaliyadaha soo socda.
Ama ha joogaan halkan ama meel kale ha joogaan, in ay ku shaqeeyaan systemkaas quruxda badan si uu u noqdo wax miro dhal ah.
Aad iyo aad baan runtii u salaamaya uguna mahad celinayaa gudoomiye Maxamed Kaynaan, gudoomiye ku-xigeen Saciido, guddiga iyo boardka jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaan salaan diiran u diraynaa wakiilka Puntland USA iyaduna u fadhida, Mulki. Nuxurku wuxuu ahaa, saa hore u maqasheenba, in jaaliyaddu muddo howlihii ay soo wadee horumarinta iyo waxqabadka ay jeceshahay mar dhow inay shacabka reer Puntland ay usoo bandhigto. Sidoo kaleetana guddoomiyaha oo wakhtigii la doortay uu gabagabo ku dhow yahay termkiisa, in doorasho la isu diyaariyo. Marka fariinta ugu muhiimsan waxay ahayd in qof allaaliyo qofka reer Puntland, rag iyo dumar, ee danaynaya inuu qayb ka noqdo isbedelkaas ama rabo inuu boosaska hogaanka ee kala duwan ee jaaliyadda u cararo oo fikradahaya oo isbedel raadinaya, masraxaasi wuu u furan yahay. Nin walba ceesaantii kee maalintaas uu yimaado. Barnaamijka oo tafaftiran, sida doorashada u dhacayso, meeshay ka dhacayso, date-keeda, sida loo qabanayo, dhammaanna guddiga iyo madaxda jaaliyaddu waa soo bandhigi doonaan. Taasaa annagana haddaan nahay aqoon-yahanka, waxgaradka dadka reer Puntland, dhammaan runtii lagu garab taagan yahay. Sidoo kaleeto dabcan waxaan jecelnahay iyadana inaan salaan aan u dirno madaxda Puntland, hogaanka golayaasha kala duwan, howlaha muhiimka oo ay hayaan. Si guud waxaan u leenahay midnimadu waa muhiim, midnimada hal adkeeyo. Wax kasta oo la rabo in la hormariyo ama wax laga bedelana waa inaan ku sameynaa systemka dhexdiisa, waana sida dhaqanka uu yahay, dhaqanka Puntlanderka oo dadka reer Puntland looga bartay.